Gudoomiyaha gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ayaa tababar u soo xidhay wakiilada shirkada Iftin ee gobolada dalka. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Yuusuf Cabdishir oo inoogu diyaariyay magaalada Boosaaso.
Aqoon kararsigan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan wakiilada shirkadda Iftiin Group ee gudaha iyo dibadda ayaa soconaya ilaa 4 cisho, waxaana waxyaabaha ugu badan ee lagu baranaya ka mid ahaa sare u qaadidda tayada shaqaalaha Iftiin ee gobollada dalka iyo qaabka ugu habboon ee loo xadidi karo internetka ay ku shaqayso shirkaddu. Maxamed Jaamac Ganay oo ah maamulaha shirkadda Iftiin Group ee Puntland ayaa u mahadceliyey dhammaan shaqaalaha shirkadda Iftiin oo hab wanaagsan uga faa'iidaystay muddadii uu soconayay siminaarkani.
Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka oo nagala soo qayb galay xidhitaankii maanta 4tii cisho ee tababarku socday. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiintii Injineer Cabdisalaan iyo Miciin iyo Mahad Cabdulaahi Ilkacaas. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa shaqaalaha Iftin oo wakhtigoodii u huray, soo dhaqsaday, waqtigii lagu tababarkii loogu ballamay yimid. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan rajaynayaa sidii loogu tababaray inay ku shaqeeyaan insha Allahu tacaala.
Injineer Cabdisalaan Maxamed Axmed oo ah madaxa sistamka ama nidaamka shaqo ee ay ku shaqaysa shirkadda bixinayeyna siminaarkan ayaa sheegay in howshoodu ay si guula ugu soo dhammaatay. Waxaana dhinaca kale qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Iftiin Group ee ka faa'iidaystay muddadii uu socday aqoon kararsigan ay u mahadceliyeen macallinkii bixinaya tababarkan, iyagoo sheegay inuu wax weyn ka bedeli doono shaqada uu bulshada u hayo bangiga iyo xawaaladda Iftiin.
Halkan baan isugu nimid siminaar ay noo qabteen madaxda shirkaddu, iyagoona soo gaadhsiiyey shuruucda caalamiga ah ee la rabo gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta oo shirkaddu ka furan tahay in laga fuliyo. Tababarkii 4 maalmood buu noo socday, waa noo dhammaaday. Aad baan u soo dhaweynaynaa madaxdii waxaa noo keentay tababarka iyo aqoonta aan horey u aqoon.
Iyo madaxda Iftin ee isugu timid, ka kala timid gobollada Soomaaliya dhammaantood, number one waa mahadsan yihiin. Midda labaad, maantaan soo gabagabeynay shirka kan. Waxaa ka qayb galay injineerka daatada shirkadda u sameeyey iyo dhammaan nimankii madaxda ka ahaa Yurub compliancegooda iyo anigoo ka socday United States. Muhiimadda ugu weyn oo halkaa u nimid waxay ahayd inaan shaqaalaha iyo madaxda Iftin la qaybsanno sida ay shuruucda adduunka u shaqeeyaan, taas oo aan ugu talagalnay inaan soo gaarsiino meel kasta oo shirkadda Iftin ay xafiis ku leedahay, qof walbana la baro sida ay shaqadu tahay.
Waxaan ka socdaa Iftin Garowe. Waxaan halkan kaga soo qayb galanay tababar ay bixinayeen niman khubaro ah oo ka yimi Maraykanka, Yurub iyo Asia, oo ku jiro injineerka shirkadda, Injineer Cabdisalaan Maciin iyo Mahad. Ujeeddadiisuna ay ahayd inaan ku baranno habka loo raacayo shuruucda caalamiga ah ee ka hortagtay sida lacagta la isugu wareejiyo sharci darrada ah.
Halkan waxaan ku qaadanay 4tii maalmood aan joognay seminaar ku saabsan AML-ka iyo customer service-ka, iyo waxaan kaloo ku qaadanay waxyaalaha la xidhiidha isagana systemka security internetka. Aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeynna siminaarkan waxaa soo xiray gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo goobta ka sheegay in Iftiin Group ay door muuqda ka qaadatay adeega xawaaladeed ee caalamka, uuna ku ammaanayo howlkarnimadeeda.
Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa madaxda shirkadda fikirkaas ka yimi oo waktigooda meelaha fog ka yimina. Waxaan leeyahay joogteeye, oo hadday sanadlada ahayd 6 bilood oo muxuu ahay imtixaan ha lagu galo, wixii iminka wixii aa geliseen outputkii waa in la ogaado, maxaa feedbackii la akhriyaa, maxaa ka soo noqday, intee wakiil baa wixii fuliyey, intee wakiil baan wixiiba kuba dhaqmin oo dee wixiisii hore iska wata, oo wixii muxuu ahay iyaga naftigooda lagu abaalmariyo shaqaalaha siday u kala muxuu ahay baalkeysan waa inay standardka wada joogin.
Iftiin Group ayaa xarumo kala duwan ku leh daafaha caalamka, waxayna magaalooyin ka mid ah Soomaaliya ka hirgelisay dhismooyin iyo goobo casri ah oo ay ku shaqeeyaan bangiga iyo xawaaladda Iftiin. Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.